Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa waraysan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca waad aragteen muuqaalkaasna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duubay 2012-kii, muddo xileedkiisii koowaad. Dabcan dhaqanka maanta Xasan wado ayay ka soo horjeedaa aragtidii markaas uu qabay. Aragti saxan bay ahayd, wuxuuna qabay dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay inaan shakhsi sharciyeysan karin oo qof shakhsiga uusan qaadan karin. Laakiin maanta taas cagsigeeda wuxuu wadaa inuu ilmi adeeradii gaar ah oo jufadiisa ah iyo saaxiibadiisa ay isku urur yihiin hantidii qaranka Soomaaliyeed siiyo, weliba 1000 qoys intuu meel ka kiciyo hal qof uu siiyo, yiraa adigu ku taajiro ku cayi. Waxaa weeye markaa Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu wado ee dhulboobka ah ee tacaddiga ah ee sababtay in shacabka Muqdisho ay u aqoonsadaan nin lamid ah Benjamin Netanyahu wax soconaya maaha. Shacabka Muqdisho Xasan waxay u bixiyeen Netanyahu. Waan yaabno, waxaan nidhi, war ninku de waa nin islaameh, maxaa loogu bixiyey? Waxay dhaheen dee xagga islaamnimada maahee, dhaqankii ninkaasuu leeyahay. Muxuu yahay dhaqankaas? Netanyahu muxuu sameeyaa? Netanyahu Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ayuu Falastiiniyiinta habeenooda intuu kusoo dheelmado ciidamo ku hareereyo ka kiciyaa. Qofkii qayliya oo diida oo mudaharaado yidhaa war hantideyda anigaa iska leh hallay daayo, ciidamadu way qabtaan, xabsigaa la geeyaa. Markaasaa xataa wax caqliga bini'aadamku uusan aqbalaynaa lagu sameeyaa, taasoo ah in qof bini'aadama la yidhaahdo waxaa lagugu xukumay 500 oo sano, waxaa lagugu xukumay 300 oo sano, waxaa lagugu xukumay 200 oo sano oo xabsiya. Waa la ogyahay inaan qofna xataa 100 sano noolaan karin. Marka 500-aa lagugu xukumay iyo 300 lagu xukumay maxay tahay? Waxaa weeye waa handadaad yacni u dhiganta biri kan dhulka laga qaadi doono yuu mudaharaadin, ha iska tago oo ha yidhahdo war haddaa hadda qayliyo, waxaa weeye 500 oo sana candhada la ii gelina, waan iska tegey, isagoo muxuu ahay tay raalle ah inuu wixiisa ka tago ayay ugu talagaleen. Falsafadii hadda waxaa isticmaalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiin shala galab in la xiray Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka shacabka Muqdisho. Ninkaa odaga ah ma caytamin, wax eebana ma sheegin. Wuxuu sheegay madaxweynuhu waxaa duuwado inaysan saxahayn. Wuxuu sheegay dadka shacabka Soomaaliyeed ah ee dhulalka laga barakicinayo ee ku qof inta la kiciyo qof wax la siinayo inay xaqdarro tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka si dadka biri hadli doona ama mudaharaadi doona uu ugu quusgooyo, iyadoo ah dhaqankii muxuu ahatay Benjamin Netanyahu, ayuu yidhi ninka ahla soo xiro, xabsiguu yaallaa maanta. Madaxda mucaaradku dabcan way ka hadleen, qof walbana wuu cambaariyey xarigga Nabadoon Xuseen Xaadoole. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kasoo horjeeda qodobkiisa 18aad oo sheegaya in qofka Soomaaliga ah muxuu ahaytay fikirkiisa cabiri karo, muxuu ahaytay goob fagaara ka sheegi karo, si gaarna u sheegi karo. Waxaa weeye marka xaq buu ka hadlay, laakiin xaqa kama hadli kartid baa laleeyahay. Haddii isla xisaabtan jiri lahaa oo dalka Soomaaliya dowlad adag oo sistamku adag yahay, yacni ay qaybta garsoorku shaqaynayso, madaxweynuhu tan waxaa weeye xilkiisuu ku waayi lahaa, sababtoo ah qodob dastuuriya hadduu qofku jebiyo madaxweyne looma aqoonsanayo. Dastuurka oo la jebiyo kursigaa lagu waayaa, sababtoo ah dastuurad meesha ku timiday. Haddaad isla isagii jebisid, waxa weeye taas macnaheedu waxay tahay in kursiga adna lagaa tuuro. Laakiin waxaa weeye iyadoo qaab dimuqraadi lagu soo doortay oo muxuu ahay dowladdu ay tahay dowlad shacab, ayuu Xasan haddana xagga xukunka iyo dhaqanka wuxuu uga egyahay keligii taliya dalka ku qabsaday qori caaradiis. Waxaa weeye marka nabadoonkaa la xiray xabsigiisu waa xaqdarro, dulmi weyn baana lagu sameeyey. Waxaana ujeeddadu ay tahay in reer Muqdisho lagu qabjabiyo oo biri qofna uusan ka doodin xaqiisa marka la qaadanayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, dastuurku waxa uu idin oggolaanayo waa inaad adinku xeerisaan oo aydaan shaksi dartii uga habran danihiina. Dastuurku wuxuu idin ogol yahay inaad fikraddiina cabirtaan, Shakhsi shakhsi iyo koox koox aad u cabirtaan. Wuxuu idiin ogol yahay mudaharaadi inaad dhigtaan adikoon cidna ka amar qaadan oo saldhigga idinkugu dhow xataa aydan warqad ka soo goosan. Dastuurkaa idiin ogol. Qodobka 20aad tag. Waxaa weeye waad isu soo baxaad samayn kartaan, bannaankaad soo bixi kartaan, ma yeelinaad dhihi kartaan, waadna isdifaaci kartaan weliba, sababtoo dowladdu daalibad hadday noqoto waa la iska celinaya. Dhanka kale waxaa weeye mucaaradka reer Muqdisho ayaa hadda waxay la kulansan yihiin dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee Xasan dhulka ka xoogay ama barakiciyey ama habeen madow ku dheelmaday isagoo wata katarabil. Dadkaas ayay hadda la kulansan yihiin. Mucaaradka waxaan leeyahay, war niman yahow, Soomaalidu waxay ku maamaadaan inaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Xasan hadduu sharcigii diiday, dastuurkii diiday, nidaamkii dawliga oo dhan ku tuntay, anigu waxaan qabaa shacabka in la difaaco, shacabka in la difaaco oo laga celiyo ninkan dhagarqabaha ah ee tuugga ah ummadda boobay. Dhowr goor baa laygu qabsay, maxaa tuug maxaad u leedahay? Tuug baan leeyahayo ina adeerkiisuu rabaa inuu siiyo dhul aniga awowgay leeyahay. Bal u fiirso, ex warshadii caanaha Cabdinaasir Cali Addoon baa ootay. Waa shaqs, wax shaqaahu ku leeyahana ma jirto. Aabbihiina ma lahayn, awowgiina ma lahayn, Xasanna aabbihii ma lahayn, awowgiina ma lahayn. Waxaa weeye waa wax hadda uu ka hadlaya wax ka soo horjeeda. Dhulka dowladda shaqs ma qaadan karo. Xasan hadda ka maqlaysi ma sharciyeysan karo. Ina Cali Addoonuu rabaa inuu u sharciyeeyo annagoo taagan. Dowladihii hore ee dalkan ka soo taliyey waxaa weeye dhulka oo bannaan iskamay imaan, dhulka dad baa deganaayo joogay. Dowladdu waxay samayn jireen marka qof shacab oo dhul weyn haystaa loo imaanaya, waxaa la dhulkan dan guud baa laga dhigayaa, qaranka Soomaaliyeed oo adigu ka mid taa loogu shaqaynaya. Qofkaas wuu aqbalaya, warqad baa loo qoraya, waxaa laleeyahay dhulkaas dan guudaa lagaaga qaaday, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa loogu shaqaynaya. Haddii dowladdu ka maaranto adigaa iskale, adigaa kugu soo celinayna. Waayaha samcan wadaacan. Annagu hadda maxaan ogolnahay ka faamili ahaan dhulka ex warshadii caanaha ee in Cali Addoon loo ooday weli waxaan ogolnahay dowladda Soomaaliya inay ku shaqaysato. Bal warkaas u fiirsada, dowladda Soomaaliya sida ay u qaaday Gacal Maxamed Warsame uga qaaday inay ugu shaqaysataan ogolna oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeego. Haddaysan ahaynna la oofiyo axdigii iyo ballantii ay nala gashay dowladdii Aadan Cabdulle Ismaan raximahullah oo gacanteena lagu soo celiyo. Laakiin gacan saddexaad ma imaan karto. Reer Gacal Maxamedna lama siinayo, dowladdiina ma haysanayso. Ee ina Cali Addoonin la yidhahdo Xasan ay ilmi adeeryihiina la siinayaa, sharciguna ma qabo, fahamka caadiga ahuna ma qabo, meel ay ku taallaana ma jirto. Waxa aan hubaasa waxay tahay inaan lagu ladayn, uusan qaadanayn, dhici mayso. Dhulalka kale cid u dagaalanta haddii waayeen, insha Allahu tacala kaas annagu waynu difaacaynaa. Waxaa weeye marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hantida qaranka ee gacantiina ku jirta waxaa weeye dowlad cadaalad intay ka imaanayso waa inaad ku fara adeegtaan. Xaq waxaad u leedihiin in adinkana meel laydin dejiyo. Qaranka waxaa u qiimo badan shacabka iyo dhulka shacabka, sababtoo ah dal waxaa lagu yahaa waxaa waaye dhul bannaan dowlad lama yidhaahdo. Dhulku yani waxyaabaha aasaaska u ah dowlad inay meel ka jirto, dowladdu waa inay shacab leedahay, dhulna leedahay. Dhul hadduu iska bannaan yahay dee dowlad hebel lama yidhaahdo, waa dhul lama degaan, waa saxaro, magacyo kale uu leeyahay. Laakiin dhulkaas waa inuu shacabku nool yahay. Shacabkaas markaas muxuu ahaatay maamulka oo samaystaa dowlad loo yaqaanaa. Marka waxaa waye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shacabka ugu horeeya, isagaana ugu muhiimsan. Shacabka waxaa weeye lama dayici karo, bannaanka lama dhigi karo, si shaksigana waxooda looma qaadan karo. Dhulka dowladdaa lahayd xaqdarray ku deganaa, hadday ku deganaayn dee adigu dowladdii kuma celin ee adiga ayaa si gaar inaad u qaadan kartaa. Marka 1000 qof iyo qof annaga waxaa noo muhiimsan kunka. Kunku ha noolaato, qofkan tuuggaahuna iska tago. Xaaladdu sidaas weeye. Insha Allahu tacaalana waxaan leeyahay culayska Xashan Maxamed Cali Suug Ilahay subxana watacaala weydan ka dul qaadi doonaan reer Muqdishow. Waxaa weeye xaqiina ha ka tanaasulina. Ugu dambaynna waxaan idin farayna waxay tahay inaydan maalin kasta caban ood isdifaacdaan ood iska celisaan, sababtoo ah qofku haddii wixii lagu heshiiyey ee dowladda lagu aha uu ku tunto, ixtiraam idinkuma laha. Madaxweynuhu sharciga intuu xeerinayo ayuu madaxweyne yahay, lana ixtiraamaya. Sharciga hadduu ka lexdo, dastuurka jebiyo, waxaa weeye dastuurka mar hadduu jebiyey looma aqoonsanayo madaxweyne ee nin daalima oo keligitalisa oo doonaya ummadda waxeed inuu boobaa loo aqoonsanayo, la iska celinaya. Nimanka mucaaradka ugu dambeyn waxaan leeyahay war shacabka la difaaco, maalin kasta calaacal iyo buuq waxba tari maayo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Mar kale waxaan idinku wargelinaya insha Allahu tacala dhowaan inaynu bilaabi doono mawduuceennii aynu ummadda Soomaaliyeed ugu akhrinaynay dastuurka kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii la baasgareeyey. Qof kasta oo Soomaaliyana videos uu uga bogan doono.
Xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.